Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay Suldaan Naasir Suldaan Cabdi oo ay isku beel ka soo jeedaan. Hadalkaasi oo ah inuu madaxweynaha ku dhaliilay isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland. Waxaanu sheegay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil in madaxweynaha Somaliland beesha ay ka soo jeedaan xilalkii ugu badnaa siiyey intii ay Somaliland jirtay, islamarkaana uu ku hambalyeynayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay hadallo ka soo yeedhay Suldaan Naasir oo uu shalay kaga hadlayey rifashalkii iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxweynaha baan kula hadlay. Waan kala qaadayaa ee marka hore suldaan baad ahayd reer Sheekh Muuse ka soo jeeda, sheeg ahna weliba suldaankii guud. Waxa lala yaabo ah oo wax laga xushoodo ah abtiga oo waalid kuwa oo aad suldaankiisii guud tahay inaad miidhiya u soo fadhiisato, aad da'diisa wax ka sheegto, horta adigay dadnimo ahaan kuu xun tahay. Mahadina runtii waa nin shaqadiisa ka soo baxa, waa nin intaa miidhiyaha ku jiro ka shaqaynaya wixii xukuumaddu ay u igmatay, madaxweynehana magacaabay. Inaad ka xumaato xilkaa uu hayo horta aday nasiib xumo kugu tahay. Hadalladaadii waxaa ku jirtay madaxweyne rifasharkii dadna waa uu ka farxinayay, dadna uu kaga cadhaysiinayay. Madaxweynuhu Muuse Dheriye intuu u magacaabay madaxweyne reer Somaliland soo maroo u magacaabay ma jiro. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu 100%, waanu ku taageersannahay. Shirkayagii reer Sheekh Muuse ay ku qabteen Burco waxaannu ku caddaynay inaannu midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu taageersannahay, hiil iyo hoona aanu la garab taagannahay. Haddii eeba idinkeeda leeyahay xukuumadda Muusena aanu garab taaganay. Haddii aad danta Muuse waddo, dee shirweyne reer Sheekh Muuse ku ducaysteen ee Burco ka dhacay ee deegaanka cusub aanu samaynay ka dhacay ayaad ka muuqan lahayd Naasirow. Adiguna maanta inaad wixii xilal ay ka hayeen reer Somaliland reer Sheekh Muuse aad dafirto, aad tiraa waxbaba ma aha, waxaan ku leeyahay arrintaa aad iyo aad baanu uga xumaannay haddaanu reer Sheekh Muusenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland apologies baan ka bixinayaa hadallada suldaanka ka baxay uu suldaanku ku hadlay. Waxa ku qabta madaxweyne ma ahayn, qaranka wax qabta ma ahayn, bulshada reer Somaliland wax qabta ma ahayn. Xaal iyo apologies baan ka bixinayaa anigoo ka mid ah sulaadiinta reer Sheekh Muuse. Waxaa kalean yar baacinayaa Mahdi Cismaan Buuri. Inta MCH ee iminka xaafadahaanu degno, hadday Boorama noqoto, hadday Berbero noqoto, haddii Hargeysa ay noqoto, xaafadda Daami uu dhagax dhigay, uu MCH ka dhisay, tiro ma laha. Iminkada lafteeda qaar buu u soo waday deegaanka cusub uu ka shaqaynayey. Waa nin xilkiisa guto weeye, waa nin halkiisa oday ku ah. Markuu Mahdi Cismaan Buuri xilkiisa ka soo bixi waayo, dee ismamalihii cid kale ayaa ka soo baxaysa. Madaxweynuhu waxa kale uu boosaskii hore aan u haysanay uu ku soo daray kuwa quality controlka uu Maxamed Ismaaciil Limbiil oo beelweynta reer Sheekh Muuse ka soo jeedaa uu magacaabay madaxweynuhu. Madaxweyne, in allaaliya intaad xili magacawday waanu kugu hambalyaynaynaa, ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno oo ka abaaldhici mayno wixii aad qarankan u qabatay, wixii aad beel ahaan u qabatay waanu kugu mahad celinaynaa, garabkaagana waan taaganahay taagnani haddaanu beelweynta reer Sheekh Muusanay.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil waxa uu bogaadiyey aqoon-yahanka ka soo jeeda beeshooda, uu sheegay inay dhowaan qabanqaabiyeen shir ay beeshaasi ku qabsadeen magaalada Burco, islamarkaana hadda ay wadaan shirar kale oo lagaga tashanayo aayaha beeshaasi.
Ta kale waxaan intaa ku darsanayaa aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo guwaabo beelweynta reer Sheekh Muuse wada, shirweynihiina isagu ka dambeeyey oo isagu qaabilay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil. Garabkaagaanu taaganaanu leenahay Cali Nuurow, guwaabada iyo isgarabtaagga aad beeshoo waddana Ilaahay kugu asturaanu ku leenahay. Waxaan ku soo khulaasaynayaa, Suldaan Naasirow, waxaad tidhi waxaannu ku noqonaynaa jabhadahaygii hore. Dee midhow jabhaddaas aday gaar ku ahayd, annagu qarankan baanu waxla leenahay, qarankan baanu waxla leenahay, aanu difaacaynaa hiiliyahoona aanu la garab taaganay reer Somaliland. Annaga cid kale waxaa nimaan kuu rarayni ayaannu kuu furin. Waxaa la yidhi suqlad ku mahmahdaa mari daga Allaha tago laba jeer istaga, laakiin anaa istagay. Wasiirkana waxaan leeyahay nin intaa ka ballaadhan baa tahay, yaanu ku damqin hadal qof iska yidhi. Waxaan kalaan dareemayaa inuu iska hor keenayo beelweynta reer Sheekh Muuse oo Abubakar iyo Haaruuna iska hor iman maayo. Reer Sheekh Muuse way haystaan sulaadiin bay haystaan, aqoon-yahanay haystaan u taliya, laakiin hadalladaas daraata ku hadashay fadqalalo iyo reer Sheekh Muuse sida isugu dhici lahaayeen ayaad ka talinaysay. Iskuna dhici maayaan Abubakar iyo Haaruun, waa walaalo weeye.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.